Caafiya ku dar. Dhowr. Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka soko adiga ayaa mahad dhale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubna, caawa waxaan idiin hayaa sida aad wada arkaysaanba, waxaani waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waan xaqiiq. Macnaha fiidiyogaas dad ba u malaynaya macnaha riwaayada iyo wax lasoo jarjaray, laakiin waa sida dhabta, macnaha xaqiiqooyinka dhabta ah weeyaan. Isbuuc hadda lasoo dhaafay markaan ilaa macnaha waa ninka Mursal Muuse ha la gaadho, xaalad adag buu ku jiraaye. Markaan ilaa xaaladan oo kale ayuu ku jiray, horta ogaada taas. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa macnaha meesha loo ordaa horta dhibkaasaa ka sokeeya, horta rafaadkaasaa ka sokeeya. Dhalinyaro badanna waxaa jira aan waxyaaba badan la soconin baa jira oo iska baxay oo moodaya in sidii maaragtay dee Libiya la lugeynayo, saxarihii iyo wixii dee maaragtay la qarda jeexaya, maaragtay dee la lugeynaya, dhibaatadaas in la marayo moodayaan. War hadda tahriibku waa farsamaysan yahay, farsamooyin badan baana loo mari karaa oo aan dhibaato lahayn baa loo mari karaa. Laakiin waa goorma? Waa marka aad haysato macnaha dhaqaale ama lacag. Haddaad haysato lacag, haddaad haysato, meesha doonto waad mari kartaa, bartaa doonto waad tegi kartaa. Laakiin haddaad macnaha dhaqaaluhu kugu yaryahay ama marka ayada aadan haysanin lacag aad ku jid marto ama aad wado marto, tahriibkaagu wuxuu noqon karaa mid halis ah buu noqon karaa, halis ah weliba naftaadu halis way dhaaftay marka ayada ah, serious xaalad ah. Marka horta dhalinyaro badan oo xaadadan ku jira baa jira xaaladaas. Waxaan doonayaa marka dhalinyaradaas horta in lasoo badbaadiyaan doonaya, macnaha dadweynaha oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaya, macnaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda dhexda kusii jira oo waxaa jira xaaladan ku jira oo halis ah. Waxaa jira dad aan la garanaynin, macnaha dhalinyaro dad caan ah ma aha, dad la garanaya ma aha. Markaan ku leeyahay macnaha dad la garanaya ma aha, macnaha micnaheedu waxaan ka wadaa dadkana dad caan ah ma aha, dad aan dhihi karno war hebel halkaasuu ku jira, sidii shalay dee aan Mursal Muuse aan dhahayni waa ninkaas, waa nin ummadda Soomaalida wada garanaysa, waa fanaan Soomaaliyeed ee hala soo caawiyo sidaan u dhahayno oo kale u dhihi mayno. Laakiin dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, halkaas ayay halis ku jiraan. Ogow, qof walbana wuxuu doonayaa in uu noloshiisa macnaha isbeddel ku sameeyo. Qof kasta isbeddel doon weeyaan. Marka isagoo waddada isbeddelka u socdaa iyo wuxuu ku dhimanayaa laba dhex, xaalad adag buu laba dhex ku wajahayaa, dhibaato badan buu ku wajahayaa, ummado kalaa qabsanaya, waa laga furanaya waxa allaayo waxa haysta, tuuga iyo gangis iyo balaayo dhan buu dhexda u gelayaa. Waxaa laga yaabaa maadaama the distance ama waqti badan la soconayo ama bilooyin waxa intaasoo dhan lasii soconayo, waxaa laga yaabaa qofku inaan wadanin baa laga yaabaa qofku biyo iyo baad toona inaan wadanin baa laga yaabaa qofku wax uu huwado oo go' iyo waxaas inuun wadanin baa laga yaabaa. Balse waxaa laga yaabaa marka u badato wax yar ama dallad ama maaragtay, sorry, kaba buura ama maaragtay jaakad, qofku waxyaabaha noocaasa inuu qabo ayaa macquul ah. Sida awgeed dhalinyaradaas ha lasoo badbaadiyo. Waa haddii macnaha wax la iska maqlayo, dhalinyarada Soomaaliyeed berri waddanka waxbay u tarayaan, dadka waxbay u tarayaan, dadka isbeddelka dadka ku samayn lahaa waa dhalinyaradaas. Marka dadka caqliga lahaa ee isbeddelka samayn lahaa oo dhan waa dadka baxsaday ee dhibaatada ku wajahaya dhexda, qaarna ku dhammaadeen, qaarna Ilaahay badbaadiyey. Dadkaas weeyaan horta dadkii Soomaalida saxda ahaa ee dhiigga lahaa ee caqliga lahaa, waa dadkaas. Horta waxaad ogaataa in yar oo in aan waxba haysanin iyo in aan caqligu ku yaryahay ayaa wadanka ku hadhay. Marka kole waad dareemi kartaa waan malaynaya in caqligu ku yaryahay. Marka kule macnaha in dhibaato iyo balaayo iyo problem ka shaqaynaysa iyo in waxay wadanka kaga baxaan aan haysanin, labadaas baa wadanka ku hadhay. Qof kale oo wadanka ku hadhay ma jiro. Waad garateen soo maa? Marka dhalinyaradaas macnaha fariin dheer baa idiin farhayaa, ha la soo badbaadiyo mar koowaad iyo mar labaadna. Aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaa laga yaabaa dowladda ama madaxda, dadka maarata mas'uuliyiinta inay daawanayaan baa laga yaabaa arrintan. Waxaana ujeedaan waa kolley waa khasab way ujeedaan. Adduunka shanta qaaradood xabsiyada ku yaalla haddii la fiiriyo, waa khasab qof Soomaaliya in laga helaa, dad Soomaaliyeed in laga helaa xabsiyada adduunka meel kasta, magaalo kasta haddii la fiiriyo, waa khasab. Waan hubaa in laga helayo qof Soomaali ah xabsiyadaas. Marka kule macnaha adduunka iska daa East Africa warkeeda iska badaaba, ayada Hadday noqoto Kampala, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto, iska badaa waxa kuwa warkooda iska badaaba. Laakiin adduunka intiisa kale, shanta qaaradood, meel magaalo kasta qof Soomaali ah xabsigeeda ku jira. Sidaa awgeed dadka Soomaalida ahaa badanaa way dhammaan. Inta caqliga lahayd, intii fiyoobeyd, inta qumaaneed way dhinteen. Ilaahay u naxariisto. Inta nool Ilaahay ha badbaadiyo. Inta kalena macnaha wixii Soomaali ah hadda nool Ilaahay soo badbaadiyo, hana isu keeno waddankoodii, hana tusaa xaqa. Kaasaa ka sokeeya horta, rafaadkaasaa ka sokeeya. Dhalinyaro badanna waxaa jira aan waxyaaba badan la soconin baa jira oo iska baxay oo moodaya in sidii maaragtay dee Libiya la lugeynayo, saxarihii iyo wixii dee maaragtay la qarda jeexaya, maaragtay dee la lugeynaya, dhibaatadaas in la marayo moodayaan. War hadda tahriibku waa farsamaysan yahay, farsamooyin badan baana loo mari karaa oo aan dhibaato lahayn baa loo mari karaa. Laakiin waa goorma? Waa marka aad haysato macnaha dhaqaale ama lacag. Haddaad haysato lacag, haddaad haysato, meesha doonto waad mari kartaa, bartaa doonto waad tegi kartaa. Laakiin haddaad macnaha dhaqaaluhu kugu yaryahay ama marka ayada aadan haysanin lacag aad ku jid marto ama aad wado marto, tahriibkaagu wuxuu noqon karaa mid halis ah buu noqon karaa, halis ah weliba naftaadu halis way dhaaftay marka ayada ah, serious xaalad ah. Marka horta dhalinyaro badan oo xaadadan ku jira baa jira xaaladaas. Waxaan doonayaa marka dhalinyaradaas horta in lasoo badbaadiyaan doonaya, macnaha dadweynaha oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u sheegaya, macnaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda dhexda kusii jira oo waxaa jira xaaladan ku jira oo halis ah. Waxaa jira dad aan la garanaynin, macnaha dhalinyaro dad caan ah ma aha, dad la garanaya ma aha. Markaan kuleeyahay macnaha dad la garanaya ma aha, macnaha micnaheedu waxaan ka wadaa dadkana dad caan ah ma aha, dad aan dhihi karno war hebel halkaasuu ku jira, sidii shalay dee aan Mursal Muuse aan dhahayni, waa ninkaas, waa nin ummadda Soomaalida wada garanaysa, waa fanaan Soomaaliyeed ee hala soo caawiyo sidaan u dhahayno oo kale u dhihi mayno. Laakiin dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, halkaas ayay halis ku jiraan. Ogow, qof walbana wuxuu doonayaa in uu noloshiisa macnaha isbeddel ku sameeyo. Qof kasta isbeddel doon weeyaan. Marka isagoo waddada isbeddelka u socdaa iyo wuxuu ku dhimanayaa laba dhex, xaalad adag buu laba dhex ku wajahayaa, dhibaato badan buu ku wajahayaa, ummado kalaa qabsanaya, waa laga furanaya wax allaayo waxa haysta, tuuga iyo gangis iyo balaayo dhan buu dhexda u gelayaa. Waxaa laga yaabaa maadaama dee distance ama waqti badan la soconayo ama bilooyin waxa intaasoo dhan lasii soconayo, waxaa laga yaabaa qofku inaanu wadanin baa laga yaabaa qofku biyo iyo baad toona inaan wadanin baa laga yaabaa qofku wax uu huwado oo go' iyo waxaas inuun wadanin baa laga yaabaa. Balse waxaa laga yaabaa marka u badato wax yar ama dallad ama maaragtay, sorry, kaba buura ama maaragtay jacket, qofku waxyaabaha noocaasa inuu qabo ayaa macquul ah. Sida awgeed dhalinyaradaas ha lasoo badbaadiyo. Waa haddii macnaha wax la iska maqlayo, dhalinyarada Soomaaliyeed berri waddanka waxbay u tarayaan, dadka waxbay u tarayaan, dadka isbeddelka dadka ku samayn lahaa waa dhalinyaradaas. Marka dadka caqliga lahaa ee isbeddelka samayn lahaa oo dhan waa dadka baxsaday ee dhibaatada ku.